Waxaan ku hayaa ninka loo yaqaano Wolf. Wolf ayaa loo yaqaanaa ninkan, Wolf ey duureed ama yey, hadba sidaa u taqaan. Haddaba ninkan maxaa loogu bixiyey ey duureed ama yey?
When the people look at me, they tell me I look like the Wolfman. People say, "Oh, you're real?"
Kulanti wacan oo wanaagsan. Haddaad nagu cusub tahay, subscribe saar, like, share ha ka iloobin. Channelkeeni waa channelka Shaaciye Show. Pa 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 pa, soo dhawo ayaan ku leenahay. Asxaabta nagu xiranna, thank you very much sida aad noo daawadana. Haddaba haddii aadan garanaynin marxaan ku hayo, bal dhegahaaga isii ilaa i muuqaalkaana dhammayso oo dheegahaaga isii, dhaayahaagana dhab ku sii channelkeyga. Waxaan ku hayaa ninka loo yaqaano Wolf. Wolf ayaa loo yaqaanaa ninkan, Wolf ey duureed ama yey, hadba sidaa u taqaan. Haddaba ninkan maxaa loogu bixiyey ey duureed ama yey? Waxaa loogu bixiyey waxay tahay 95% jirkiisa waxaa qariyey waa timo. Ya timo ya haddii madaxaagii iyo garka iyo laba meel kale oo aan ogahay bes aad timo ku leedahay, ninkan adduunkiisoo dhanba waa timo, jirkiisoo dhanba waa timo. 95% jirkiisa timo ayaa ka buuxo. Ya timo ayaa ka buuxo. Timo ayaa ka buuxo.
95% of my body is covered for hair. I don't have in my hands, in my feet, my ears.
Dad aan ogahayna garkiyayba la-yihiinba. Ani xataa garkii lagu magacaabi jiray magaciis garkan horta waxay dhahaan Soomaalida, idinka soo sheegay maxaa la dhihi jiray garkan oo kale, idinka soo sheegay. Ani waa ka baxay beec dhan, waaba ka baxay. Okay, aan ku laabano ninka loo yaqaano yey ama ayduur ama Wolf. Ninkan waxaa lagu magacaabaa Gabriel. Magaciisa rasmiga waa Gabriel. Waxa uu ku nool yahay dalka UK. Hase yeeshee dadka waxay u yaqaanaan Wolfman ayay u yaqaanaan, ninkii yeyga ahaa ama ninkii ay duurka ahaa. 95% jirkiisa waxaa qariyey waa timo. Waxaana u dhaxaa xaaskiisa, waxaana ay u haysaa laba ilmood, waxayna ay isqabaan 40 sano ayay isqabaan. Waa naag ku kalsoon ninkeeda, waa nin ku kalsoon naagtiisa. Si kastaba waxay tiri mar la waraystay, aniga shuqulku melihi siday dadka ka aaminsan yihiin, hase yeeshee waa qof wanaagsan, dabeecad wanaagsan, mana eego jirkiisa siduu yahay, qalbigiisa iyo dabeecadiisa ayaan ayaga, ayay tiri. Intaas waxaa laga helaa qof wanaagsan. Haddaba ninkan aad u jeedaan Ya ninkan.
Think of your hair?
I hope she like it.
Ya.
I hope so. Because it's we married, you know what I'm saying?
Ya ninkan Wolf waxa loogu bixiyey waa sidaas. Marka waa walaalkiisa ayaa jiro oo isaga isku isku aaba yihiin, isagana waa sidaas oo kale. Waxay sameeyaan gaadika ciyaaro, magic trick ama waxyaabaha sixirka loo yaqaano ama bandhigyada ayay ka qaybgeli jireen, laakiin hadda waa uu ka fadhiistay waxaasi. Waa aabe laba cunug haysta, 4 sanana guri soo dhaqayay. Hase yeeshee sheekadan waxay ku tusaysaa in uu ninkan yahay nin isku kalsoon. Adduunka haddaadan isku kalsoonayn waxba ma qabsan kartid. The Wolfman.
To contact them on Facebook, you know, nobody answered me. Maybe nobody like me. It's fine. I like myself.
Hola. Te saluda.
Hello. Hola, Spider-Man. ¿Tú eres Spider-Man? ¿Cómo te sientes?
Ninka timihiisa jirkiisa qariyey, ya the Wolfman ayaa adduunkan ku nool. Haddaba marka waxaa laga baran karaa muuqaalkan wuxuu yahay in adiga haddaad isku kalsoon tahay cid ku celin karto aysan jirin. Ya cid ku celin karta ma jirto, laakiin haddii adiga isku kalsooneen, koobka biyaha aa ku cabaysid ayaa kula xumaanayo. Waxaan u malaynaysaa in koobka xataa ku xamanayo. Day adiga suu wax iigu cabaayay in lagu dhahayaa u malaynay. Lagu gartay saaxiib. Okay, ninkan dadka badanka oo isaga dariska yihiin ama arka waxay u yaqaanaan Wolfman, saan hore idinku sheegay. Hase yeeshee dadka markaasi waxbay ka sheegeen isaga, laakiin dhagaha ayuu faraha ka gashtay oo ma daneeyaba, howshiisa ayuu ka wataa. Xabadiisa adduunkana 40 sano ayuu la joogaa. Maxaa kaloo marka adduunka uu karabaa wey waxba. Nin Ka aqli badanna ma jiro adduunka, sababtoo ah nin dhibaatadaas haysata, jirkiisoo dhan timo ay wada qariyin, hase yeeshee noloshiisa ku faraxsan, dadkana dhigaha jiq aan u siinin, waa nin aada u aqli badan. Isaga iyo walaalkiisaba waxaa la sheegay faamiligiisa 3% ka mid ah in ay sidaa oo kale ay ku dhasheen. Waxa ay qabaan wax lagu sheegay hypertrichosis, cudur la dhaho hypertrichosis. Waxa waaye wax dadka ku dhaca oo ku dhasha oo maaragtay loo yaqaano dadka timaha badan jirkoodii bixiya. Waan aqaanaa gabdho badan ayaa waxay jecel yihiin nimanka xabadka timaha ku leh, laakiin waxaan idin haynaa nin gebi ahaantiisaba timo leh, laakiin waxaan idin haynaa nin gebi ahaantiisaba timo leh, laakiin waxaan idin haynaa nin gebi ahaantiisaba timo leh. Makaas xabadka bes ku leh ayaad raacaysaan, ama kan oo kale oo gebi ahaantiisaba timo wata ayaad raacaysaan? The Wolfman, yes, the Wolfman miyaad raacaysaan? Idinkay idin taallaahe gabdhow, wiilashana godkiina biyo idinku soo galay haddii ninkan la idinka raacaba. Ha, Gabriel waa ninka adduunka ka yaabay, waa haddana nin caanka ah dhanka TikToka. Gabriel the Wolfman haddaad ku qorto waad helaysaa. Intaan dib dambe u kulmi doono, waa saaxiibkiina Shaaciye. Haddaad muuqaalkan ka heshay, fadlan share, like, subscribe ha ka iloobin channelkeeni. Intaan dib dambe u kulmi doonana, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.